Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta kumeel gaarka ah ee ku howlgalaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagu qaban doono xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Mar uu ka hadlayay arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Shaqada aan hayno waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koowaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka Golaha Shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyoone ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inaan idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Intii aan hawsha wadnay runtii waa Ilaahay mahadiis caqabado badan inaan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hallaysnaado ama yuusan hallaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurto gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jira waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaale ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga hay-adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yacni intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degan uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhalinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado waddanka dibaddiisa si wax looga qabto.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.